Bismi illahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wslى allah wslama عlى nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatu. Xalaqadan waa xalaqadii 36aad kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam. Waxaanu kusoo dhex jirnay kitaabu salaad, baab lmasaajidi ayaan ku jirnay. Wa can Anasi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam. Anas wuxuu yihi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: curidat calaya ujuura ummati, waxaa la iisoo bandhigay ummadayda ajarkeeda, xata alghadaatu yukhrijuhaa alrajulu min almasjidi, xataa qashinka yar, saxarka yar oo uu qofka masaajid ka bixinayo, xataa ajarka uu ku helayo waa la iisoo bandhigay. Nebiga sala allahu alay wasalam waxaa loo bandhigay ummaddiisa ujuuradooda iyo macnaha fadligooda iyo macnaha ajarkooda iyo khayraadkooda, xataa ugu yaraan saxarka yar uu qofka masaajidka ka bixiyo ajarka uu ku helayo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wastaqrabahu. Tirmidi xadiiska macnaha wuxuu ku tilmaamay gariib, wasaxaxu Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzaymana xadiiska wuxuu yihi waa saxiix. Xadiiskan marka waa xadiis daciif, laakiin shawaahid ayuu leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud wa qaala Tirmidiy, Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiisu gariibu laa nacrifuhu, xadiiskan waa xadiis gariib ah, mana naqaanuu yidhi annaga, ila min hada alwajhi, wejigan moogi. Waqad dakartu bihi lbukhaariy, Bukhaari ayaan macnaha u sheegay, falam yacrifuhu, muusan garan, wastaqrabahu, wuuna qariibsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa acrifu, ma aqaano ninka la yidhahdo Lilmuطalib ibn Cabdillaahi samaacan min Anas, ninkaasi in uu macnaha Anas ka maqlay ma aqaanu yidhi. Xadiiska marka xadiis daciif ah, laakiin wuxuu tilmaamayaa macno ahaan, tilmaanta uu tilmaamayo waxaa waaye qofka shayga ugu yar oo wanaag uu sameeyo wuu ka macnaa ajir helaya. Dee arrintaasna aayad qur'aana tilmaamaysa: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Idan xadiiska macno ahaan waa sax, ama waa sidiisa kale waa daciif. Xadiiska marka macnihiisa macnaha waa macno oo aayad qur'aan ba tilmaamayso, oo qofka wanaag hadduu sameeyo, wa in kaana sagiiran, ilahay uu ka ajar siinaya. Xumaan hadduu la yimaadona waa laga abaalmarin hadduusan ilahay oga toobad keenin. Wa can Abi Qataada radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ale wuxuu yihi: idaa dakhala axadukum, axadkiin haddii uu galo, almasjida, masjidka hadduu galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusalliya ragcatayni, ilaa uu laba ragco uu ka tukado oo loo yaqaano taxiyat lmasjid. Xadiiskan marka wuxuu noo tilmaamayaa nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: axadkiin haddii uu masaajid ka yimaado yuusan fadhiisanin ilaa uu taxiyat lmasjid uu la yimaado, oo macnaa taxiyat lmasjid uu tukado. Xadiiska waxaa la yidhi: falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusalliya ragcatayni. Juluus ayaa la diidan yahay. Amaa qofka haddii uu masaajidka soo galo oo wax raba inuu ka qabsado, uusan fadhi usoo gelin oo markiina ka bixi rabo, macnaha arrintan macnaha shaqa kuma laha. Wuu la imaan karaa markuu soo galo inuu taxiyatulmasjid samo, kadibna wuxuu rabo u samaysto oo hadda rabo iska baxo, wuu awoodi karaa. Laakiin hadda nahyiga wuxuu ku wajahan yahay falaa yajlis. Idan annahyu bishayin amrun bididdihi. Shay haddii lagu amro, dee shaygaasi inaad ka tegtid ayaa lagaa diiday. Shay haddii lagu diidana, shaygaas inaad la timaadid ayaa lagu amray. Waa qaacida usuuliya. Idan marka xadiiskan, idaa dakhala axadukum, axadkiin hadduu galo, almasjida, masaajidka, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin. Manaa qofka cibaado usoo galo, dee cibaadadaas intuu kala imaanayo waa laga yaabaa inuu fadhiisto, laakiin haddii uu macnaha shay inuu ka qabsado ka baxo rabo, dhib malaha isaga. Laakiin haddii uu macnaha dee cibaado usoo galay oo masaajidkaba yimid, Waa inuu taxiyat lmasjid la yimaadaa. Taxiyat lmasjid xadiiskan wuuna amray oo fadhiyaa naloo diiday. De waxaa nala amray inaan macnaha la nimaado, inaan la nimaadno taxiyat lmasjid ayaa nala amray. Xadiis kalena macnaha waxaa naloo diiday awqaat. Sidee macnaha la isugu keenaya? Meesha culamada way isku yara khilaafeen, laakiin Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala calayhi xadiisku wuxuu ku tawjiihiyey, wuxuu yidhi salaada daatu sababka ah nahyigan kuma tacalluqo, inta kaleu macnaha nahyiga qabsanaya, ama tan sababay leedahay, waa salaad gaar ah oo sabab ku wajahan. Idan qofkan masaajidku soo galay taxiyatulmasjidaa laga rabaa. Ama qofka macnaha dee masaajidka joogay bacda alcasr, bacda asubxi, istiwaha, cinda alguruub, cinda ashuruuq, maya. Maxaa yeelay dee isaga macnaha dee salaadii sabab ma lahan tan, laakin taxiyatulmasjid oo kale markaasuu soo galay qofkan taxiyatulmasjidaa laga rabaa. Saasuu ku tawjiihiyey. Imaam Axmedna macnaha riwaayad ayuu ku leeyahay, wuxuu yidhi annahyu khaasun binnafli lmutlaq ayuu khaas ku yahay. Ama salawaat dat lasbaabi fajaa'izatun cinda wujuudiha, cinda wujuudi sababiha. Ayib, idan marka qofka markuu masaajidka yimaado waa in uu taxiyat lmasjid la yimaada. In badan oo dadka ka mid ah arrintan macnaha khayrkan iyo fadligan waa macnaha waa ka mashquulsan yihiin, waa iska imaadaan, waa iska fadhiistaan. Dee khayr macnaha dee adig ku badanayo, maxaa yeelay hadhowdii markii waajibaadkaadii lagu miisaamo nuqsaan hadday ka timaado waa meesha lagugu buuxinayo, haddii ay ku macnaha dee dhamaystiran tahayna waa meesha darajaad kale lagugu daraayo. Idan marka ha dayacin. Baabu sifati salaad waxaan ka soo baxnay baab lmasaajid, sifatu salaad ayaan galnay, waana meesha ugu muhiimsan nabiga sala allahu alay wasalam kayfiyada uu u tukaday aad ku baranayso. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, macnaha sifatu salaad Abi Hureyra iyo macnaha Raafic iyo macnaha Xumaydi, saddexdaas saxaabi ayaa macnaha axaadiistan inta badan ay ku wareegtaa oo sifatu salaati nabiy macnaha ayaga sida macnaha dhamaystiran ama dhamaystiran u dhow ay ku keeneen. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya qaala idaa qumta ila asalaati. Abi Hureyra macnaha xadiiskiisaan ku bilownay, uu ku bilaabay macnaha mualifka raximah llahu tacaala, idaa qumta ila asalaati, haddii aad salaad u istaagtid, bimacnaa idaa aradta an tusaliya, haddii aad macnaha damacdid inaad tukatid, faasbiq alwuduu'a, weysada ku xeel dheerow, bimacnaa si sax u weysayso. Maxaa yeeley xadiis ayaa jiray weylu lilacqaabi min annaar, iska ilaali marka xadiiskaasi. Weysadii dhamaystir, kayfiyadii macnaha loogu talagalay la imaw. Uma istaqbil ilqibla, qiblada qaabil marka kadib qiblada qaabil, fakabir allahu akbar dheh. Salaadda marka waxay ku xirantaa allahu akbar, laa kuma xiranto alxamdu lilah, laa ilaha illaa kuma xiranto, subxaana allah kuma xiranto, allahu akbar lafdigaasay ku xirantaa. Wax kale hadaa la timaa salaaddii maku xiran. Uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, bimacnaa suurat alfaatixa loo jeedaa cinda aljumhuur. Suurat alfaatixa la imo, maxaa yeelay man lam yaqra' bifaatixati alkitaab falaa salaata lahu, qofkaan suurat alfaatixa la imaanin salaadiisa ma saxno. Idan uma qra' maa tayasara macaka min alqur'aani, ay suurat alfaatixa, kadib wixii kale ku fududaada ku darso. Uma arkac, rukuuc, xataa tatma'ina raakican, ilaa aad rukuucda ku xasisho. Lama rabo marka sidii macnaha dooro macnaha dee biyo cabayso oo kale inaad macnaha orordo lama rabo. Uma arkac xataa tadma'ina raakican. Haddii adoo imaam ah maanta o dhan inaad rukuucsanaato, maanta dhan aad sujuudsanaatidna lama rabo. Waxaana sujuuddii dhamaystir, sax la imaw, dadkana ha dhibaataynin ood mas-uulka ka tahay. Uma arkac xataa tadma'ina raakican, uma arfac, rukuucda ka soo kac, xataa tactadila qaa'iman, ilaa aad istaagtid. Maxaa la diidan yahay? Markaad soo kacdid inaad laabatid aa la diidan yahay.
Istaag, caadi u istaag, xibin kastaba booskeeda ha ku laabato oo istaagga ay ku macnaha ahayd ha ku laabato. Kadib sujuudda aad. Uma sjud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan, ilaa aad macnaha sujuudda aad ku xasisho. Aydana maxaa la diidan yahay? Wejiga markaad dhulka saarta inaad la boodid. Qofka macnaha wejiga intuu saan u saaro ayuu la kacaya. Maxaa la rabaa? Sanka iyo intaas inay dhulka sujuudda ay qabtaan. Kadib ku xasil, marka adkaartii la imow. Uma arfac, ka soo kac sujuudi, xataa tadmacina jaalisan, caadi u fadhiiso. Marka haddana maxaa la diidan yahay? Adoon si fiican u fadhiisa inaad sujuudi aadid. Uma sjud, sujuud, xataa tadma'ina saajidan, ilaa aad sujuudi ku xasisho, waa sujuudi labaad. Uma afcal dalika fi salaatika kuliha. Hal ragca lagu baray, hadday laba tahay, hadday saddex tahay, hadday afar tahayba, saa samey, maadaama hal ragca macnaa kayfiyadeeda lagu baray. Akhrajahu sabcatu, toddobadii ayaa soo saartay, waa asxaabu sunan, Imaam Axmed. Wallafdu lilbukhaari, lafdigiina Bukhaari ayaa iskale. Walibn abi Ibn Maaja biisnaadi Muslim xataa tatma'ina qaa'iman, ilaa macnaha aad ka istaagtid ood istaagga ku xasishid. Tii hore xataa tactadila ee soo maha, tanna xataa tatma'ina qaa'iman. Wa mithlahu fi xadiisi Rifaaca ibnu Raafic cinda Axmed ibnu Xibaan, waa saxaabiga labaad oo xadiiska macnaha sifatu salaad warinayo, xataa tatma'ina qaa'iman, kii kaluu la mid yahay isagan. Waliaxmed faaqim sulbaka, dhabarkaada toosi, xataa tarjica alcidaamu ilaa makaaniha, ilaa xibin kastaba makaankeeda ay ku laabato. Macnaha xibnahaada toosi ilaa xibin kastaba ay makaankeeda ku. Haddii aan saan anoo ah, haddii aan sujuudda aado, dee saan ma ihi. Maxaa liiga rabaa markaad macnaha rukuucda ka soo kaco in aan saan u istaago, caadi u istaago, xibin kastaba booskeeday gashay. Laakiin haddaan saan ahay, foorarsanahay, dee xibin kasta macnaha booskeeda kuma jirto. Saasa macnaha aa lagu diidaa. Waa inaad macnaha caadi u istaagtid xataa tarjica alcidaamu, ilaa xibin kastaba makaankeeda ay kusoo laabato. Walinisaai abi Daawuud min xadiisi Rufaac bni Raafic inaha, bimacnaa waxay xaaladdu tahay ama qisadu ay tahay, lan tatima, inaysan dhammaystirmayn, salaatun salaada, lan tatima salaatu, salaada inaysan dhammaystirmayn, salaatu axadikum, axadkiin salaadiisa. Wa inaha, arrintu waxay tahay, lan tatima, inaysan dhammaystirmayn, salaatu axadikum, axadkiin salaadiisa, xataa yasbiqa alwudu'a, weysada horta inay si sax u weysaysto ko, kama amarahu Allahu tacaala, sida Ilahay uu amray. Uma yukabir Allaha tacaala, uu salaaddii Allahu akbar ku xirto, wa yuxamidahu wa yuthni calayhi. Waa ducada istiftaaxa, waa ducada istiftaaxa ayaa loo jeedaa, waa noo imaan doontaa. Iftitaaxa waa markii aad macnaha aad salaada geshid, qiraa'ada intaysan bilaabanin duca la akriyo, laba dhaadheer iyo mid gaaban. Waa wuu keeni doonaa sheekha. Ayib, wuu keeni doonaa macnaha kitaabka wuu noo keeni doonaa macnaha. Uma wayuxamiduhu wayuthni calayhi. Wa fiiha fain kana macaka alqur'aanu, haddii aad qur'aanka wax ka taqaanid, faqra', akri, macnaa suurat alfaatixa haddaad taqaanid akri, wailaa faxmid illaaha wakabirhu wahallilhu. Haddaadan aqoonin, macnaha la imow xamdiga iyo takbiirta iyo wahalilhu, laa ilaha ila Allah, intaad qur-aanka ka baranaysid. Intaan macnaha kuwaan shaqo ka dhiga ma ahane, inta aad macnaha dee aad ka baran, salaad la-aan ha noqonin, arrintaas la imow. Waliabi Daawuud uma qra' biumi lkitaabi, akri bimacna suurat alfaatixa, akri um lkitaab, suurat alfaatixa, wa bima shaaa Allahu min alqur'aani, iyo wixii Ilaahay macnaha uu ku kaso oo macnaha qur-aanka ka mid. Walibni Xibaan uma bima shi'ta, kadibna waxaa rabtid akri. Xadiiskan marka waxaa loo yaqaanaa xadiis musii'u salaad, xadiiskii ninkii salaadiisa xumeeyey. Alxadiis Almusii'u fi salaatihi, kii salaadiisa haleeyey. Ninkan macnaha waxaa lagu haystay rukuucda iyo sujuudda, duma'niinadii iyo wixaas ayaa macnaha ayaa ka khaldaneeda la yidhi. Kadib nebiga sala allahu alay wasalam marku uu macnaha salaadii galay ou salaadii ka baxay, nebigu u yimi, wuu salaamay. Kadib nebigu wuxuu yihi laabo, salaadintuu ka radiyey. Kadib laabuu yihi, maxaa yeelay ma tuka maadan tukan. Ninkii saddex jeer markuu arrintii ku laabtay ou dhaartay, wuxuu yidhi: Ilahi rasulka, intaan intaas wax dhaafsan oon aqaano maba jirto mani ee facallimni, ibar. Kadib nebiga ragcaddii ugu horreyso ayuu sida xadiiskii macnaha Abi Hureyra ayuu macnaha baray. Kadibna waxaa la yidhi saan sameey salaadaada dhammaanteeda saan ku sameey. Idan marka salaada marka waxaa loo baahan yahay marka qofka muslimka ah ama qofka musalliga aba, maxaa yeele qof aan musalli macnaa muslim ahayn ma musalli ma noqon karo. Qofka muslimka oo musalliga ah waa inuu salaada ilaaliyo, axkaamteedii iyo arkaanteedii iyo hay'aadkeedii inuu ilaaliyo. Dhibaatada ugu badan dadka haysato waxaa waaye dee qofkii ma u qiimaysnaba inuu salaadan markuu galo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala la munaajoonayo amaama rabb alcaalamiinba, inuu macnaa taagan yahay Ilahay hortiisa inuu taagan yahay. Ma u arrintaas dhan ma macnaa ma u qiimaysno. Wuxuu leeyahay bal tukaba un. Taasna macnaha waa laga fiican yahay, maanaa sax ma aha. War horta adiga macnaha yaad u tukanaysaa? Allah ishordhig. Marka macnaha dee qofka waxaa loo baahan yahay in aad u cabsootid sidii aad kaanaka taraahu Allah, sidii aad Ilahay inaad arkaysa. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaanan adi arkayn asaa kuu jeeda. Idan haddana waaba salaadii ayaa taagan tahayba. Dee xadiisna wuxuu ahaa marka uu macnaha qofka alxamdulilah yirahdo, Ilahay inuu la hadlaayo, yirahdo xamidanii cabdi, addoonkayga wuu imahdiy. Ilaa suuradda aad ka dhamaysid jawaabaa lagu siinaya. Macna aayad kastood akrisid jawaabteedaa lagu siinaya. Yaa la siinaya marka jawaabtaasi? Waa qofka qalbigiisa iyo wuxuu akrinaayo iyo wuxuu macnaha samaynayo liajli illahi ula jeedo. Laakiin haddii aan ghaafil noqono oo markaan salaada ka macnaha dee dhamayn rabnaba aan fahmi weyno meeqaan tukanay, ama saan u mashquulsaneen asalaamu calaykum aan ka war helno, waa arrin macnaha dhib badan waay arrintaas. Arrintaasi way dhib badan tahay. Idan marka xadiiskan saxaabigan waxaa la yidhi fainaka lam tusalli, fainaka lam tusalli. Arrintaasi macnaha de waa salaad ma aadan tukan, bimacnaa salaadaas ma jirto waay. Ninkan waa tukaday ficlan, waxbuu ka qalab qalabsiiyey, laakiin waa laga diiday, sax maaha dhahtan. Idan marka qof kasta oo noocaasa salaadiisa sax maaha. Markaas iska ilaali. Marka salaada inta yar daqiiqada aan ku jirno waa in aan qalbigeenna aan soo jeedan. Ilahi subxaana wa tacaala hanagu irsaaqo inaan macnaha macaankeeda iyo macnaha aan fahamno. Waxaa kaloo macnaha hadda ka mid ah macnaha xadiiska arkaanta. Xadiiskan iyo xadiiska soo socdaba waxay aad xoog u saareen arkaanta salaada, inta badan, inta u badan inay keenaan. Waxaa ka mid ah marka takbiirtii, qira'at alfaatixa, rukuucdii, macnaha tuma'niiniyadeedi, sujuuddii tuma'niiniyadeedi, wahaakada macna. Ayib. Wa can Abi Xumayd Asaacidi, waa saxaabiga saddexaad oo akrinaayo macnaha oo macnaha keenayo axaadiista sifatu salaat inta badan. Qaala wuxuu ra'aytu rasuula allahi sala allah alay slam. Abi Hureyre iyo Raafic iyo Abi Xumayd Asaacidi. Qaala wuxuu ra'aytu rasuula allahi sala allah alay slam idaa kabara, nebigaan arkay markuu salaada gelaayo, jacala yadayhi xadwa minkabayhi, labada gacmood salaadda markuu xiranayo ku-aadka garabka ayuu macnaha geenaye. Inaad dhagaha ku-aadkooda keentid iyo inaad labada garbood ku-aadkooda keentid. Wa idaa rakaca amkana yadayhi min rukbatayhi, marka uu rukuucana macnaha waa jilbaha ayuu qabanayay. Uma hasara dahrahu, dhabarkiisana wuu taagaya. Faidaa rafaca ra'sahu istawaa xataa yacuuda kula faqaarin makaanahu. Marka uu macnaha dee uu istaagana uu macnaha sinmaayey ilaa xibin kastaba ay makaankeeda timaado.
Faإida sajada wadaca yadayhi gayra muftarishin walaa qaabidihima. Haddii uu macnaha dee sujuudana gacmaha ayuu taagaaye, iftiraash lama imaanay. Iftiraash waxa la yidhahda ilaa dhudhunka inaad dhulka dhigtay oo saan tidhahay. Ayib, wastaqbala biatraafi asaabi rijlayhi alqibla, macnaha faraha foodoodana qiblada ayuu aadinaya. Waida jalasa fi rakcatayn jalasa calaa rijlihi lyusra, lugta bidax ayuu ku fariisanay, wa nasaba alyumna, midigtana wuu taagayo. Waida jalasa fi rakcati alakhiira, ragcada ugu dambaysana, qadima rijlahu lyusra, lugta bidax ayuu macnaha tan kala ka hoos bixinay, wa nasaba alukhraa, tan midigtana wuu taagayay, wa qacada calaa maqcadatihi, dabada ku fariisanay, salku ku fariisanay. Akhrajahu lbukhaari. Xalaqadeeni intaas ayay ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 36aad.